Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalkeen Maxamuud oo ah shakhsi qaaliya runtii, dal iyo dibadba aanan soo koobi karin runtii wuxuu yahay iyo wuxuu u qabtay gobolkiisa intuu maqnaa, iyo isagoo ciyaartoy qaaliyan ahaa runtii. Halkaana wuxuu ugu yimiday, muhiimadda ugu yimid ay ahayd waqti ciyaarihii gobolladuna ay jireen, in uu isagoo dareenkaas ka keenay halkaas. Maanta inaan ka sheekeeyo runtii aanan u baahnayn oo ka wada daragsantihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahadnaqayaa urur ka mid a iyaguna ururka dhalinyar reer Awdala oo Sow Federation la yidhaahdo, oo iyaguna dhalinyar aada u yaryar oo weliba dhalinyartii innagana inaga sii yaryar, qaarkood annaga nala mid ahaayeen, oo Maxamuud uu ka mid yahay, isaguba aada ku jiro, isagu ugu weyn, qof weyn isagu ku jiro. Ururkaasna aad baan ugu mahadnaqayaa. Labadoodaasan maanta ugu talagalnay runtii, isagoo sababtiisa ay kusoo beegantay in abaalmarin halka lagu guddoonsiiyo. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Qofkuna wuxuu yahay taariikhda qori doonta, sheegi doonta, uma baahna wax hadala oo la yidhaahdo, laakiin wax muuqda runtii weeyaan. In lagu daydo waa muhiim baan leeyahay. 10 isaga ah ama 5 isaga ahna waan u baahannahay inaan ku dayanana, aad iyo aad baan ugu dadaalinaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan anugu aan aada iyo aada uga tahanadeynayaa walaalkay Maxamuud Xuseen Ibraahim oo ficlan ah nin aada iyo aada inoogu weyn. Maxamuud siduu u kacaamay kulley anagu daadii ka waaweyneyd baan nahay, waa inaan ku ina baraqsaday inuu ku shaqeeyo tawaaducnimo, inuu ku shaqeeyo mutawada, inuu ku shaqeeyo mataqaanaa frontry, inuu ku shaqeeyo. 15 sano ayaa maanta wuxuu Maxamuud ka shaqeynayaa sidii u horumarin lahaa dhalinyarta iyo isboortigooga. Shantii sano oo naga maqnaa iyo 10 sano oo ka horreeyey Maxamuud, yani haddaynu dhahno wax qora ama haddaynu dhahno wax akriya, ammaantiisa ku soo koobi kari mayno. Ficlan inaan muwaadin ah oo qaali ah oo ummaddiisu inay horumarta jecel weeye. Ubadkii uu soo saaray 2001-dii ilaa maanta dadka gobolka u ciyaaraya ama daafaha adduunka meel walba ka jooga ayay ka mid yihiin. Maxamuud khayr Allaha siiyo, waxaan ogsoonnahay safarka uu soo galay ee uu UK ka soo galay, waxa uu soo galay inuu muujiyo, kor u qaado, uu ka dhigo magaca gobolka Awdal mid muuqda. Wax lahaan yeelan maayo, waad ogsoontihiin oo soo guushana waa la wada leeyahay, guuldaradana cid baa la saaraa. Marka guusha Maxamuud uu inoo soo hoyay ee aan wada leenahay waxaa lagu magacaabay gobolka Awdal. Haddaba Maxamuud waxaan leenahay walaal, walaal jira Allah kaa dhigo, walad jira Allah kaa dhigo.
Marka hore Ilahay baa mahadleh inoo suuro geliyey in aan ku kulanno kulanka inoo dhaco. Ilahay baa awooddaas kale, isaga Ilahay baan mahad celinaynaa. Haddii aan maanta kolley shaksiyad iga weyn ayaan jeclaystay inaan ka hadlo, oo Maxamuud Xuseen Ibraahim waa walaalkay iga weynaa, kubaddaan ku dayin jiray. Dhammaanteen kolley wixii lamidka oo dhan way ku dayin jireen. Dabcan waxaa ku fiicnaa qof iga gafuur weyn ama iga weyn inuu taariikhdiisa xagga ka sheekeeyo, waxay ka taabto oo anaa booga dadkii odhan yow jaaniskan maadaama walaal noqonayo igu daaya aniga. Taariikhdiisu Maxamuud wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga 1970-kii. Maxamuud yaraantiisii kubadda u jeclaa, yaraan buu ka bilaabay kubadda. 1985-kii wuxuu ka mid noqday Maxamuud inuu horta usoo wareego gobolka Awdal, magaala madaxdeeda Boorama, inuu heerka kaalinta labaad ama serbida loo yaqaano uu ka bilaabo 1985-kii. Maxamuud halkaa wuxuu kasii wadaba kubadda 1988 ama 1988-kii wuxuu ka mid noqday ama uu ka biiro seere-eeda ama kaalinta heerkaas koowaad ee kubadda cagta. Maxamuud Xuseen Ibraahim wuxuu ka mid noqday raggii lagu tiriyo inay gobolka Awdal caasimadda magaala madaxdeeda Boorama inuu koobka ugu badan, macnaha kaabiska la qaado, kooxada la qaado, inuu ka mid noqdo. Haddaan idin laga xasuusiyo, kooxihii la soo ciyaaray way badnaayeen. Kooxo badan buu la qaaday sida Somalia Airline oo iyada 1990-kii ilaa up to 99-kii, 1990-kii ilaa 99-kii, intaa wuxuu ku jiray inuu heerarka kala duwan kala qaado Somalia Airline, Napoli, Xanaano, midba koob uu la qaaday.
Taani oo ugu badnayd kooxiisa ugu dambeysay uu ciyaaray, uu la qaaday ilaa shan cup. Maxamuud Xuseen Ibraahim haddaan is idhaahdo macnaha ka sheegta caawa kama soo koobi karna, waa isxasuusintaasi. 2002dii ayuu kusoo gebgabeeyey macnaha muxtarif ahaan ama heer qaran uu u ciyaaro gobolkiisa inuu kaga fadhiisto ciyaarihii, kadib markii uu tegey magaala madaxda caasimadda Somaliland, Hargeysa, markii u dambeysay ee lagu qabtay kulamadii furaya Somaliland, tartanka Somaliland la furi doono, inuu isagu ka qayb galo, ciyaartooydii ugu horreeyey ee halkaa ka qayb gala. Maxamuud waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Taariikhdaada xaga kuma soo koobi karayno, laakiin waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala ataa Allahu cumrka bikhayr baan ku leenahay. Ilahay cumriga khayr kugu dheereeyo. Run ahaantii anigana waxaad iga barataan kolley xagga diinta oo de qur-aanka aan akhriyayo. Sportiguna wax xun maaha. Dad baa sportiga wax xun ka dhiga oo ma lagala yaaba inay meelaha ka habaartamaan. Kubaddu waa waxun inkaar ba ku dhacmaa dadka idhahda. Waxaan leeyahay kubadduna waa dhinac wanaagsan oo loo qaadi karaa. TV-gu wuxuu leeyahay dhinac wanaagsan iyo dhinac xun. Dee qofka remote-ka dhinac fiican hadduu geysto waa sax, dhinac wanaagsan hadduu geysto, dhinac xunna dee Ilaahayna kugu qori. Kubadduna kolley waa exercise, dhinaca wanaagsan hadduu isticmaashid dee waa axsan baan leenahay. Marka insha Allahu tacaala hadalka nagu badiyey.
Wax badan kubadda ka hadli maayo, laakiin waxa weeye qofka bini aadanka wanaagga uu qabto, yacni waxa weeye in lagu sharfo. Qofka walaalkii aan wanaagga uu qabtay aan ku sharfinna, yacni waxa weeye waa qof aan jeclayn horumarka. Runtii Maxamuud intii anu aan aqaanay wuxuu ahaa shaksi isku keena dadka, shaksi isagu hogaamiya, shaksi laakiin imika aan dadka odhan iyaguba may hawshan qabtaan, laakiin isagu had iyo jeer inuu tusaale u noqdo. Intii aan ogaa inta kooxoodu ku jirayba, intii aqoontayda ahayd aan garanayay, intaba hormood buu ahaa, hooyana wuu ahaa, dabcan wuuna isku keeni jiray. Taasi marka waxay ku tusaysaa shaksiyadiisa iyo halka uu horumarka iyo waxqabadka ummadda ka taagan yahay. Runtii Maxamuud keliya kuma ekeynuun sportiska, anu intaan ka aqaano wuxuu ahaa shaksi entrepreneur, waxaanaynu niraano dadkan iminka oo kale jecel businesska inay maalgeliyaan, wax ka qabtaan, waxna ka dhigaan. Runtii waxyaalo badan, fikrado badan oo aniga xilligii soo jiitay oo dadka magaaladu ayna jeclayn oon isaga xilligii ku arkay ayaa runtii jirtay xilligii uu ganacsiga ku jiray. Marka waxaan leeyahay horta isaga waxqabadkiisaas waad garan kartaa runtii. Hadda markuu halkaa tegayna, UK markuu joogay, sidii uu halkanba dadka iskugu toli jiray oo uu iskugu keeni jiray ayuu ka bilaabay. Waxaa jirta wuxuu isku keenay dhalintii gobolka ee halkaa joogtay, isagoo hormood ka aha inay isku yimaadaan, sporti samaystaan, hanaanka nolosha iyo sirta noloshana wuxuu kala qaban karaya runtii kala qabanayay. Maxamuud runtii wax badan uu mutaystay waxqabadkiisa iyo sida uu miisaankiisu yahay. Waxa weeyaan iminka kale waxay ka dhigan tahay in bug lagu yidhaha 2 daqiiqo kusoo koob. Marka laba bugna 2 daqiiqo runtii kuma soo koobi kartid, laakiin waxaan jecelahay inaan bal waxoogaa inta yare ugu mudan, sidii walaalo badan ay sheegeen, ay ka dhawaajiyeen, waxuu halkaa uga yimiday waxa hormood iyo lafdhabar iyo dubdhaxaad u ahaa waxa weeye barbaarinta iyo wax la qabashada sportiska gobolka. Yacni bulshaynu nahay, bulshadu keliya hadday dhinac kasta iska dhisi weydo, waxa weeyaan dee bulshooyinkii kale la jaan qaadi kari mayno.
Dhammaan horta runtii ugamaan kicin inaan hadal badan halka ka idhaahdo. Kolley waxyaabaha laynoo sheegayay ee hadda waxqabadka, kolley wax aan u qabtay ama ha lagugu ammaano ama ha lagugu siiyo ma ahayn, wax aniga iga go-an oo aanan cidna kolley waxba uga sugaynin ama waxba aanan lahayn bay iga ahayd. Hadday dhalinyarta walaaladay ee isxilqaameen oo ay guddoonsiiyeen, jazaaka Allah khayr. Runtii waxa weeyaan qofka bini-aadanka wuxuu leeyahay hami ama hiigsasho uu hiigsanayo. Runtii taas qofka bini-aadanka waxaa fiican wixii aad qabanayso inay kaaga go-naato dar Ilahi inaad qabato, oo wixii aad wax ku tarayso ama wax qabanayso inaad dar Ilahi wax u qabato. Taasaad kulley miisaanka xasanaadka if iyo aakhiraba kulli aad ku helaysaa. Waajibaadkan aan qabanayena, hawshan aan qabanayena waa waajibaad laygu leeyahay, gobolkaygu igu leeyahay. Horraysiya dambaysana waxay iga go-an tahay kolley inaan wixii karaankayga ah inaan qabto, qaban doono intay naftuna igu jirto insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryay Ilahay inuu karansiiyo kolley.
Iyadoo waqtigu inagu gaaban yahay kulley anan kulley inamadu kedis iyo hawl inagaga soo dhigayna diyaar anan soo diyaarsanin inaan halkan ka hadlo. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen ee sharafta leh. Kulley intaa iyo ka badanba kulley waxa weeyaan nin Maxamuud oo awalba aad soo wada joogaynay, dibna wada joogayn insha Allah, hadday noloshu waqtigiiyo taymku inoo saamaxo, horeyna aan wada joognay, dibna aan wada joogi doono insha Allah. Wixii wax qabadana kulley inaan wax qabtay anuu ma haysteen, nin walba in uu wixii gobolkiisa wax ka qabto waa waajib lagu leeyahay. Dhalinyartana waxa weeyaan in waqtigeyga waxaa laga yaabaa inaan dee anagu waqtigeygii soo qaadanay. Runtii waxaa kicinaya ama soo eraya halkaa iga keenay waxa weeyaan waqtigii aan soo maraan garanaya anugu. Dhalinyarta waqtigii aan soo maray ku jirta marxaladda ay ku jiraan baan ogahay. In aan waxqabad aan la qabto, heel iyo hoob aan la hareer joogo, danaha qorshooga ugu waaweyn aan u imidna kulley howlo kale ay iska jiraan, laakiin danta aan u imid waxa ii number one ii ahayd kulley inaan dhalinyarta isboortiga ag joogsado, anoon wax alla wax cid aan cid ama wax ku yeel leehay ama cid wax kaga doon leehay ama cid ay kugu ammaanto ama cid wax kugu siiso iyadoo aanay jirin. Kulley qofka biniaadankana waxa waxaa qurux badan in aad wixii aad qabanayso dar Ilahi inaad u qabato. Dhalinyartan walaaladiina kulley de waxa weeyaan kuwa intan joogtay iyo inta kale maqan iyo inta magacayga iyo inta muuqayga garanaysaba in aan kulley waqtiga ay ku jiraan iyo waxa ay ku sugan yihiin iyo marxaladda ay ku jiraan inaan ka qayb qaato oo aan la dareemo waqtiga ay ku jiraan, anigoo waqtigii aan soo maray awgeed. Jecelna gobolkaygu kulley aan ka soo jeedo inuu guul iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamo soo hooyo, siduu awal sumcad iyo sharaf iyo karaamo u lahaa, weli ilaa hadda wuu leeyahay sumcad iyo sharaf iyo karaamo uu leeyahay. Laakiin aniga ahaantaan aaminsanahay dhalinyartaas hadda marxaladdii halkan laga hadlay laga sheegay labada waqti ee kala duwan ee labada sane isku xigtay, Burco iyo sanadkii Burco lagu qabtay iyo sanadka Hargeysa lagu qabtay, anigu fikir ahaanteyda waxaan aaminsanahay inan dhalinyartaasi dhalinyartiina yihiin. Inaan fikir qaldan aaminsanayn waa laga yaabaa, laakiin si aniga ila tahay dhalinyartaa horey loogu sheegay inay yihiin dhalinyartii saddex sideedda inta gobol ka qayb gashay, lix gobol ma mise sideed gobol, sideeddii gobol la yidhi waxay qaadeen dhalinyarta ugu akhlaaqda xun iyo qaadeen la leeyahay. Waxaan aaminsanahay inay ahaayeen, horeyna u ahaayeen, dibna u yihiin dhalinyarta ugu akhlaaqda iyo edabta iyo anshax wanaagsan. Sababta aan u imid aan halkaa u imidna kulley danahayga iyo hawlahayga iyo waxayga dhan uga imid iyaga inaan wax la qabo oon la joogo bay iga go'nayd runtii. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaya, aad iyo aad ugu mahad celinaya Ilaaha kolley i karansiiyey inaan la joogo oon waqtigeyga la soo dhammaysto oon waxay qabaan iyo waxay ku sugan yihiin iyo meesha ay joogaan iyo wacyiga ay ku sugan yihiin inaan maanta cidna iiga sheekeynayn, aan habeen iyo maalinba la joogay lana jiifay kulley. Taana waxa weeyaan waa walaaladay, waa inamadii iga yararaa, waa raggii sumcadda magaca gobolka huwanaa ya waqtigu u saamaxay inay waqtigii annagu aan safanayn inay saftaan iyagii. Waxaan xasuustaa sidii rag naga waaweyn siday noo garab joogsanayeen inaan maanta u garab joogsado baa igu kaliftay kulley inaan halkaa uga imaado waxay ku sugan yihiin aan la qabo bisha ay meesha joogeen. Dhalinyartaas waxaan aad iyo aad uga ammaanayaa runtii labada gobol ee Awdal iyo Salal in waxyaabaha suuqa lagaga sheegayo waxa ka jira ayna jirin oo yihiin dhalinyar akhlaaq iyo edable iyo anshax iyo ictiqaadin qofka yar iyo qofka weynba wuxuu galo iyo wuxuu gudaba mudan. Dhalinyartaas shan waxaan goobjoog u ahaa intii halkaa wada joognay shanta waqti inay jamac ku tukanayeen, in ay wax alla waxay helaan ay wada qaybsanayeen. Ya waxaad ogtihiin kolley halkan markii laga kaxiyey in aynan alamiinto dheeraada iyo sida kooxaha kale, sida gobollada kale loo xereeyey inayna u xereysnayn dhalinyartaas, oo dee sidii awalba loo kaxaynayo loo kaxeeyey, laakiin intay halkaa joogeen inay salaada subax gelin hore iyo gelin dambaba alamiinteynayeen.
Kolley waqtigu yar yahay, xafladdanna kolley ujeedadiisa waad wada ogsoontihiin. Waxa weeyaan xafladdan oo la guddoonsiinayo shahaado sharafeed laba xubnood oo ka qayb qaatay waxqabad badan dhinaca sportiga ee gobolka Awdal. Xubinta koowaad oo ah horta run ahaantii Maxamuud Xuseen Ibraahim oo ah Dhammaan aad wada garanaysiin waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo muwaadinimadiisaba intaa uu nala joogay iyo intuu kubadda ciyaari jirayba uu joogi jiray gobolka Awdal. Iyo xubinta labaad oo ah urur ka tirsan waddanka Ingiriiska oo Maxamuudna uu ka mid yahay oo la yidhaaho South Foundation. Ururkaasoo run ahaantii iyaguna qalab iyo waxqabad badan gobolka Awdal kusoo deeqay. Hadalka waan soo koobay oo kolley Maxamuud aad baa waxqabadkiisa looga sheekeeyey, inkastoo aan filayo inay tahay wax yar oo waxqabadkiisa intaa ka badan yahay Maxamuud. Anigoo ku hadlay guddida horumarinta sportska gobolka Awdalna, waxaan leeyahay Maxamuud, horta aad iyo aad baad mahadsantay Maxamuud, sida aad maxaan ku dhahaa uga hagar baxday gobolkaaga, sidaad u danaysay bulshadaada, sidaad run ahaantii aad u xushmaysay dhalinyarta gobolka Awdal. Marka labaadna waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururka South Foundation oo run ahaantii in xiriir fiican naga dhexeeyo guddideeda oo qorshayaal badanna noo yaalaan dhinaca maxaan ku dhahaa waxqabadka sportiga oo Maxamuudna ka mid yahay. Haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in sportigii run ahaantii wax badan oo isku daynay in wax ka qabanno, qorshe badanna oo noo yaallaayo in la fuliyaa. Dee waxaan insha Allah rajaynaynaa inaan isku dubnaano, iskaashi fiicanna insha Allah iyo wada yeelano Maxamuud iyo gud iyo ururkaa kale. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantay Maxamuud, Allah yacizak, Ilaahay inuu kaa abaalmarin doonaa waxqabadkaaga adiga iyo South Foundation. Intaasaan anu halka kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum.
Waana wax nagu waajiba qof kasta wanaagga uu qabto in la sheego, waa wax waajiba. Khalad iyo saxba qofku hawluu qaban karaa, laakiin waxa wanaagsan ee uu qabtay in la sheego ayaa waajiba. Wuu ku mahadsan yahay Maxamuud, waa waajib saaran siduu isaguba sheegay, waa wax waajib ku ah inuu isboortiga gobolka wixii horumar ah ee ku saabsan inuu kaalin xadle ka geysto, waa waajib bay ku tahay. Isaga iyo inta kalena damiirka ahba waajib bay ku tahay runtii. Hawl haddii la bilaabana waxaa laga yaabaa in lagu kala dheereeyo. Caaw wuxuu ku mutaystay in shahaado la siiyo, wuu uga dheereeyey, horumarkiibuu uga dheereeyey runtii. Waxaan rajaynayaa kuwa ka gaabiyeyna ama uu ka dheereeyeyna inay iyaguna sbiid ku dhaqaaqaan xagga horumarka. Waxaa laga yaabaa hawl marka dadku geedi u dhaqaaqaan hawl in cillado badan la yargeliyo, laakiin ma aha sidaa. Hawshan baa lagu kala badiye, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro runtii. Dee waxa weeye haddii mid inaga mid ah hawsha u firfircoonaado in la yidhahdo tankis oo la yidhahdo waad ku mahadsan tahay waxaad qabatay, laakiin in dismoral lagu rido runtii maaha. Waayo kuyaa wax u qabanayay iyo isagii wax qabanay laftigiisa waxaa laga yaabaa hadhow inay niyajab ku noqoto oo dhiirashadii xataa kuwa dambe inay noqoto xoogaa inay gaabiyaan, yidhaahdaan ma kolaa lagu ammaanay waxaad qabatay haddaan cidiba sheegaynin. Taa Ilaahay dartii in loo qabto, dadkiisa u qabto, laakiin auna u qabanin ammaan. Marka Maxamuud waxaan leeyahay wixii aad qabatay waa wax muuqda, waa sababta keentay in laga soo dhex saaro dadkii runtii oo la yidhahdo maanta Maxamuud wuxuu mutaystay inaanu shahaado sharaf guddoonsiino oo ku mutaystay kaalintii uu ka qaatay runtii. Qofka wanaagsanna ha la sheego, qofka xunna ha loo duceeyo, Ilaahay ha soo hadiyo, waxna ha loo sheego, ha la tilmaamo.
Waxaana loo sheegay
Anu kolley talahaan saasay iga tahay. Waxaan jeclahay maanta caasimadii gobolka Awdal baynu joognaa, competition baa lagu jiraa. Caasimada kale waad arkaysaan inaynu tartan galno, wax kale iska daaya garoonkiina maanta marka la dhammaystiro waad aragteen baarkinku sida uu yahay, waad arkaysaa meel gawaari la dhigtaa ma jirto. Haddiiba aynu ku guulaysano in ciyaaraha lagu qabto, ma jirto meel baarkin oo la dhigtaa gawaarida. Maxaa haddaba idinkaga habboon idinka haddii aanu doonayno maanta inaanu cambaign ku qaadno, wax alla waxa jago ka garab dhisan, wax alla waxa guri buul ka dhisan inaanu dumino? Waxaa laga yaabaa inay qaar badan buulkaygii baa la dumiyey reernimo iyo wax ku sababeeyaan. Idinkaanu idiin dadaalaynaa, waa inaadna garab istaagtaan oo tidhaahdaan maamulkaa saxan, inaad tidhaahdaan ood miidiyaha ka hadashaan.
mustaciniin.
Haddii aanu ku khaldannahayna si kooban intood noogu timaadaan tidhahdaan in maamul halkaa wax ka toosiya runtii. Tale cidina diidmayso, talo wanaagsan, laakiin wax kasta oo wanaagsan haddii aanu ku dhaqaaqno oo lanaga hor yimaado, dee waa lasla fadhin, waxba socon maayo. Caajisin Haddiiba waxqabadka waa laskaga hor iman karaa ee cid uun mar uun xanafidi ku kala gaadhay, bir Rabadaan baynu joognaa, hala saamaxo. Waxqabadkan inaad halkaa kasii wado hadduu Ilaahay idhaahdo, waana waajib ku saaran imika iyo dambaysaba, waa waajib ku saaran inaad halkaa kasii wado hadduu Ilahay idhaahdo. Imikana waxaan jecelahay in la soo dhaweeyo shahaadooyinkii.
Anoo wax yar kusoo yaro noqday awgeed, guddoomiyaha aad ugu mahadsan yahay. Kolley garoonkaa uu inoo sheegay meel laga goynayo garoonka, garoon kubadda lagu ciyaaro. Annaga ahaan dhalinyar magaalada waxaan ka wada hadalnay in aan qaybtaa kale ee Cabdiraxmaan Jaamac Hadiya ku taalla qaybta shishe inaan garoon wada hadal nooga socdo kulley, oo aan inoo ballansan yahay in aan garoon kalena halkaa ka helno. Garoomadu inay noo bataan, dowladda hoose hore u sheegtay kulley in afarta koone ee magaalada garooma laga bixinayo. Taana nin walba waxa weeyaan kulley ballanqaadyadu ama wixii waxqabad kulley waxaa inoo qurux badan in wixii sideeda ah wax layskugu sheego, wixii waxqabadee la ballan qaadana sideeda in loo qabto insha Allah. Waxaa yaroo kaloo jirtay oon in yar raacinaya insha Allah. Waxaa jirtay kolley Amiin baa imika ila soo hadlay aniga. Amiin wuxuu ku jiray ictikaaf, kolley fariin yar baan isku ogeyn hadda igala soo hadlay anoo raacinaya hawshan xafladan awgeed. Waxaa jirtay kolley saad wada ogtihiin waxoogaa dhalinyarta lacagna loogu dhiibay aniga Amiin, oo ahayd in wixii baaqi u ahayd in dhalinyarta gobolka la siiyo. Runtii lacagtaas oo ahayd lacagtii gobolka laga soo ururiyey ee dhalinyartaas kolley loogu deeqayay dhalinyarta. Xisaabta wixii xisaabi halkaa lagu galay kolley wixii xisaab ah ee halkaa ka dhacday sidii ay u dhacday xisaabtu kolley waan wada joognayno maamulka kolley xoghayaha baan ka wada xisaabtanay. Wixii xisaabteeda qoraalkeedana kolley waan hayaa. Dhalinyartaa wuxuu xoghayuhu ka sheegay miidiyaha inaan aniga iyo Amiin aan u hayno lacagtaas. Runtii baaqigii dhalinyartaas annakaa haynay, laakiin waxaa naloogu sheegay in aan markaa dhexda soo soconay, waad ogeydeen basasku inay naga jabeen, dhalinyartii nala socotay kolley way joogtaa, in lagu soo kareeyo noohayo iyo kharashkii iyo hawshii. Dowladdii hoosena waxay ballan qaaday lacagta inaan kusii bixino marka aan Boorama nimaadnana in lacagtii ay dowladda hoose bixiso. Lacagtii runtii aan ana ku haynay dowladda hoose way ku maqan tahay, iyadaana nala ballantay inay bixiso, ilaa haddana lacagtii kama hayno, dowladda hoosena ku maqan tahay. Kulley maayarku waa kaa maqlaya, arrinteedana wuu ogaa kulley, ha xogayuhuna wuu la socday. Muddo bil ah baan daba soconay lacagtaas. Wixii jira in lasku sheegaa fiican, in lasku qarariya maaha. Bil baan daba soconay iyo dheeraad. Lacagtaas dowladdii hoose way ka soo bixi weyday, wuu ka kooyahay xogayuhu. Xisaabteediina wixii harsanaa waxay ahayd 272, 272. Xisaabteediina kulley waata halkaa ku qoran, $272, waana fartii uu qoray xogayuhu. Hawl kale aan uga jeedin, laakiin waxqabadka iyo dadaalka dhalinyarteenaas waa kuwii nala dhashay, waa kuwaan dhalnay, waa kuwaan ilmaadeerka hayn, waa kuwaan ilmaabtiga hayn, waa kuwaan adeerka hayn, waa kuwii ehel iyo qaraabo iyo cid walba inoo. Dhalinyarteenaasi hadday hagaagto gobolkaasinaasi u hagaagaya. Gobolku meeshuu ka dhintay ee uu ka dhuteeyo waa dhalinyarta. Dhalinyarta xil haddaan la iska saarin oo wixii aan lala qabanaya aan lala qabanin, gobolkaas waxaa iga dardaarana oo iga fariina, wax walboo la qabto dhalinyarta haddaan sax laga noqon oon wax loo qaban inayna waxba hagaagin. Dhalinyarteenaas waad ogtahay in ay dhalinyartaas waad ogtihiin inay in alla intii gobollada ka safanaysay iyo in alla intii guulaha soo hoysay gobolka la ogaa ay ka mid yihiin maanta, Allah u naxariisto, kolley ay ka mid yihiin Suubane, Maxamed Ciise, Maano Suudi, rag badan oo iminkana xataa jidka kusii jira, rag badan oo iminka inay tagaan raba. War dadka haddaan la daryeelin wax loo qaban, yaa kale wax loo qabanaya? Xaqiiqdu waxay ku jirtaa dadkaas in la garab joogsado, wax lala qabto ya biidnillahi kariim insha Allah. Saasaa inoo ballana. Anigana ballan waxay ah haddaan halkaa joogiyo haddaan halkaa joogaba inaan hawshaa ku jirayo intay hawadu i marayso. Aniga iyo dhalinyartaa Som Foundation ee halkaa joogta waxay naga go-an tahay wixii isboorti ah inaan hiil iyo hoba la hareer joogno insha Allah.
Waa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Maxamuud waxqabadkiisii uu ka geystay isboortiga gobolka Awdal.
Annaga waa shahaadadii labaad oo kulley gudbi doonaan hadii la yidhahdo.
Iyadna waa shahaadadaas laf Ducaal idiin sheegay, ururkaas oo Foundation isaga laftigiisu wax badan ka qabtay howlaha isboortiga.
Ku guddoonsiinayo Maxamuud waa shahaadadii labaad. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin. Xafladiisa.